Kolley waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo intaasoo dumaro category oo kala duwan sababta maanta halkan la isugu keenay, oo ah dee hablihii dhalinyarada ahaa, hooyooyinkii, kuwii siyaasiyiinta ahaa, kuwii aqoon-yahanka, kuwii looyarada ahaa. Ujeeddada ugu weyn horta laga leeyay waxa weeyaan sidii dumarka isdhexgal loogu samayn lahaa ee ay isaga warhayn lahaayeen ama ay isu fahmi lahaayeen. Mid halkan imika laga sheegayey waa kelmad runa oo anigu waxaan qabaa Somaliland marka laga hadlayo, madaxweynaha iyo golayaasha kala duwan ee qaranka, hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay golayaasha deegaanka ee qarankaba, cidda soo saarta ee majority-ga ahi waa haween. Haddii maanta la odhan lahaa rag keliya ha codeeyaan, waxaa laga yaabi lahaa inaan waxba soo baxeen, laakiin cidda xoogga ah ee bixisa codku waa haween. Laakiin weli waxa idinka maqanuun, haweenkii weli may fahmin tii iyada dhexdooda ahayd, weli ma fahamsana. Oo maanta hadday gabadha ugu kartida badan, ugu wanaagsan, ugu aqoonta badan isa soo sharaxdo, haweenku codkii way kala baydhayaan. Sababtaasina waa sabab u baahan in si xaqaa'iqa wax laysaga weydiiyo. In badan baa seminaara iyo kulamayo shirar la isugu yimaadaa, calaacal iyo muxuu ahaa la yidhahdaa haweenkii may soo bixin, haweenkii waxay u baahan yihiin inay taladii dalka qayb ka noqdaan, haweenku waxay u baahan yihiin inay horumar sameeyaan. Laakiin dhibta ugu weyn waxa weeyaan commitment la'aan haweenka dhexdiisa, ama macnaha haweenkii baanay ka goonayn inay iyagu dhexdoodiisa soo saaraan. Waxaan qabaa haddii maanta labadii muxuu ahaa doorasho isku sidkanaa barigii dhaweytoole, haween badan baa dee hankooda siyaasi tijaabiyey oo tartamay, way Sucaad Ibraahim halka fadhida ay ka mid ahayd. Waxaan qabaa wuxuu ahaa trial wanaagsan iyo isku day wanaagsan oo ay meel fiican soo gaadheen. Laakiin Sucaad waa taase maanta haddii la yidhaha ma ku noqonaysaa, waxaa laga yaabaa inuu taa maya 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 igada dib ugu noqon maayo. Ma aha in qofku haddiiba uu muxuu ahaa mar aad trial samaysaan, haweenku waxaa la yidhaha inta badan mar hadday wax isku dayaan mar labaad iskuma dayaan oo ay ka niyad jabaan. Markaas aanay taasi u dhicin, haweenka adduunka wax ka noqday waxay soo gaareen, waxay soo mareen dee boqolaal sannadood oo trial ah oo isku daya. Marka waxaan idinku waanin lahaa inaa hankiina ka rumaysaan oo aad muxuu ahaa haddii Allaba kuu roon yahay aad samaysaan inaad dadaalka halkaa kasii wadaan. Kolley maanta halkan xog waraysi baa la isku weydaarsan doonaa, information badan baa idinkan laydin soo bandhigi doonaa, idina warbixin baa samayn doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaas waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideeyo oo berri ka maalin loo isticmaalo mustaqbalka dhow inaad muxuu ahaa ku meel mari kartid. Runtii xog iswaraysiguna waxyaabaha ugu muhiimsanoo marka dad kala noocnooca meel la isugu keeno, markay ugu yar tahay aqoon baa la kala faa'iidaya ama war baa la kala faa'iidaya ama xoogaa la kala helaya. Marka waxaan odhan lahaa haweenka Somaliland kaalin aada iyo aada u muhiima ayay kaga jiraan muxuu ahaa dib u dhiskii dalka iyo horumarka dalka labadaba kaalin aada muhiima bay kasoo qaateen. Marka haddii ay haweenku la yimaadaan muxuu ahaa ka go-naansho oo ay muxuu ahaa isku tashadaan, waxaa laga yaabaa berri ka maalin in madaxweynaha qaranka Somaliland uu haweenba noqdo. Waa haddii ay commitment ka keenaan haweenku, oo because codka ugu badan ee 80% ama 75% inaad keentaan. Ugu dambeyntii waxaan idiin rajaynaya haddii Ilaahay yidhahdo kulankan maanta inuu dhaldhal noqdo, in kulamadan iyo kuwa kasii badan oo ka horreeyay oon hore halkan oo kale ugu soo qaban qaabinay, ujeedooyinka aanu kala hayna ay ahayd uun bal in haweenkii muxuu ahaa leadershipkii iyo ka qaybgalkii talada dalka in loo tababaro oo loo layliyo ayay ujeedooyinka ugu badan eenu seminaarada caynkan oo kale u qabanayna ay ahayd. Marka waxaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu kulamadana sii wadi doono.
Idinkuna aad la timaadaan ka go'naansho iyo inay.
Waa barbaarintii, waxbarashadii, maskaxdii waddankoo dhan haweenka ayaa sida. Sidaa ay tahay haddana haweenkii kama muuqdaan dhankii siyaasadda ama dhankii hogaaminta waddanka. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay maanta soo baxeen haween weyne u taagan inay ka mid noqdaan hogaaminta waddanka. Aad baa idinku bogaadinaya, waa idin sii dhiirigelinayaa, hore u socda, xisbiyadana ka mid noqda. Weliba waxaad aada u raadisaa inaad ka mid noqotaan hoggaanka, insha Allah.
Kolley iskugu nimid inaynu maanta dhiirigelin iyo isbarasho qurux badan aynu iskugu nimaadno. Haweenku kolley waxa weeyaan lafdhabarka bulshada adduunka ku dhaqan oo dhan. Haddii ayna hooya jirin ama haween jirinna, dee waxaan u malaynayaa cidibo may tallaabsateen. Inaguna marka u horeysaba xusbiyada innagaa udubdhexaad u ah. Waxaa mar walba xusbiyada kor u qaadaa ee maxay ahayd u soo baxa ee u codeeya waa haween. Kolley golayaashii iminka inoo qabsoomay ee golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka, nasiib darro kumaynu yeelan xubin keliyo haweena. Taasina waxaan golaha deegaanka sax waxaa kolley haweenku iyagaan maxay ahayd tooy inay isdoortaan inta badan aan jeclayn, innagaa isreebna. Waxa weeyaan haddaynu haween nahay, qama aynu isqabsanno, aynu mid noqono, aynu isboorino, waxa weeyaan aynu iska rab istaagno inanteyna maanta ka qayb gasha, hadday xusbiyo la furayo iyo hadday hoggaan sareba la yidhaahdo ha loo hiigsado, waa inaynu inagu iska rab istaagnaa oynu dhiiri.
Siyaasadda waxaynu ka taaganay maanta meel aynaan weligeen gaadhin. Maanta siyaasadda waxaynu taaganay meel aynaan weligeen gaadhin, laakiin waxaan soo jeedin lahaa in aynu ogaano horta xisbiyada waxaynu ugu jirnaa uguma jirno inaynu maalinta laynoo baahdo durbaanka soo qaadano, aynu sacabka tunno. Waxaynu ugu jirnaa inaynu wax noqono si ay inoogu daydaan jiilka dambe ama dhalinyartu ay noo ogaadaan inagu waxaynu nahay, in aynaan usoo fadhiisan inaynu iscayno oo la odhan xisbi hebel maanta heblaayi ha u jawaabto. Dad inaynu cayno uun caydu waa sharaf darro, waa karaamo darro. Haweenku ha ogaadaan meel kastay jiraan inay iyagu wax noqdaan. Iminkana ururadaa la furayo qof walba ha ku gorgortamo.
Haddaba arrinta ugu muhiimsan maanta oo runtii ujeedaduna ay tahay ee ah xagga dhinaca siyaasadda, runtii tan waxay xoojinaysaa doonista haweenka ee dhinacii siyaasadda. Waayo muxuu ahaaye dumarka hadday rabaan siyaasaddii mar walba waa inay helaan xoog iyo isku duubnaan, waa inay helaan si muxuu ahaaye loo xoojiyo doonistii arrimaha siyaasadda. Haddaan kusoo noqdo dhinacii shuruucda, horta inta badan shuruucda waa laga cawdaayo, waxaa la yidhaahdaa caqabad baa dumarka ka haysata. Mar walbana waxaa la eegaa uun arrinta kootada unbaa la eegaa, laakiin muxuu ahaay marka laga hadlayo qaabka dumarka uga qayb galayaan siyaasaddu way ka badan tahay kootada, way ka badan tahay. Marka inta badan shuruucdu waa qaar mar walba siinaya awood inay dumarku ka qayb qaadan karaan siyaasaddii, hadday tahay muxuu ahay lasinaantii xaggii muxuu ahayey bulshada inteedii kale ee muxuu ahayey waddanka iyo haddii kaleba. Marka inta badan caqabaduhu sharcigu inta badan muxuu ahaye aad uma sii badnaa, laakiin haddana mar walba waxaa loo baahan yahay mar walba haweenku hadday xisbiye ku jiraan iyo hadday jaamacaday dhigaan, hadday bulshada yihiinba, mar walba inay ka qayb qaataan oo ay qayb muhiima ka qaataan dhinaca muxuu ahaye samaynta shuruucda. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan dumarkii kumaba jiraan golihii wakiilada, maxay ka qayb qaadanayaan? Inta badan shuruucda marka la sameynayo golaha wakiiladu waa hadhowto markay ansixinayaan uun, laakiin mar walba waxaa jira wax loo yaqaano la tashi baa la sameeyaa. Bulshadu waxaad u tegi kartaa guddoomiyayaasha gacanta ku haya ama guddiga gacanta ku haysa u tegi kartaa. Dhammaan markaa shuruucda siyaasaddu waxay u baahan yihiin mar walba inay dumarku ka qayb qaataan, hadday tahay xeerka furista ururada haddii dib loo eegayo, hadday tahay iyaduna xeerarka kale iyaguna saameynta ku leh. Waxaa ka mid ah xeer aanay inta badan aanay dumarku dhaadanayn oo in badanna aada looga hadlay, oo ah xeerkii muxuu ahay muwaadinimada. Xeerka muwaadinimadu wuxuu ka mid yahay xeerarka sida muxuu ahay aanay dadku dhaadanayn, laakiin caqabada ku ah marka laga hadlayo haweenka ku ah, oo loo baahan iyadana runtii in muxuu ahaye aad looga hadlo, golahan muxuu ahaye cusub laftirkiisa loo gudbiyo sidii wax ka bedel iyo kaabis loogu sameyn lahaa. Marka hadalka sii badan maayo, kule dad badan baa iga dambeeya. Ee waxaan rajeynayaa inuu muxuu ahaye shirkan ka soo baxo isku xidhnaan ah haweenkii. Dhinaca kalena iminka waxaan maraynaa xaaladii xisbiyada, furudii ururada ayaa la marayaa. Marka loo eego xisbiyadii hore, dee xilligii hore waxaa laga yaabaa sidaynu maanta waxu fahamsanahay inaan berigii ururada hore la furayay aan loo fahamsanayn. Mar walba Waa inay ka qayb qaataan dumarku halka ugu hooseysa marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo ama furida ururada siyaasadda. Marka waxaan rajayn lahaa iyadana in haweenka inta siyaasadda muxuu ahaye rabta inay ka qayb qaadataana inay iyaguna qayb ka noqdaan halka ugu hooseysa ee ah furashada xisbiyada. Macnaheedu ma aha inta gabadh soo taagto inay tiraahda muxuu ahaye xisbi baan furanaya, taasoo kale muhiim aha. Laakiin haddii xisbiyada qof walaaba awoodiisa hadduu rabo inuu siyaasadda ka qayb qaato, waa inuu iminka sida isku diyaariyo qaabkii uga qayb qaadan lahaa furidda ururada oo dumarku awood ugu yeelan lahaayeen.
Annagu ka organisation ahaan waxaa la yidhahdaa Milka Initiative Organization. Waxaa la aasaasay sanadkii hore 2021. Waxaana idinku bishaaranayna haween iska leeyihin danta ugu badan ee loo qaban doonaan ay haween tahay iyo cidda ugu badan ee la caawin doonaa. Waxyaabaha ururka iyagu uu qabto haddaan in yar idinka taabto oo qofkii u baahana uu noo iman karo, wixii halkaan ka sheegaya haddii aad wax ka mid uga baahataan, waxaan bixinaa kaalmo sharci oo bilaasha cid kasta oo maxkamadda wax uga baahan, weliba haweenka khaasatan ahaan aan kaalmo sharciyo bilaasho, qareeno bilaash aan siino. Waxaan bixinaa xalinta khilaafaadka qoysaska, maadaama ay furniinkii aada inoogu soo tiro bateen, oo aan ka caawino si aan iskugu keeni lahayn labada dhinac ama aan iskugu soo dhaweyn lahayn. Waxaa kaloo ururkaygu qabtaa hablaha weliba aan aada usii taageernaa si aan u tababari lahayn oo aan uga dhigi lahayn qareeno dhammaystiran oo hadhow tole maxkamadihii nooga dooda, ardayda kuliyadaha sharciga kasoo baxa oo haweenka u badan.
Intaa ay nagaga filan yihiin kolley markay haweenku, qofka haweenkii doonaysa inay han siyaasadeed yeelato, damac baa ku jira. Damacaasi wuxuu yahay inay kow inay horta isbeddel keento oo waxaa socda ee nidaamkaa socda siday ragguba dee ku doodayaan inay isbeddel keento. Laakiin gabadha mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan isbeddelka iyada laga doonaya ka ragga ku ka badan baa saaran, sababta mashruuca mujtamaca inta ugu nugul ayay u tahay hormood oo ay maaragtay u taagan tahay. Markaa gabadh kasta oo reer Somaliland, gabadha ama ha taageerta ama yaanay taageerina, waxay ka filaysaa inay magaceedana ku hadasho, waxqabadna ay u qabato. Marka aynu dhinaca Somaliland kusoo noqono, ma odhan karayno ma lihin haween aan han siyaasadeed lahayn, laakiin waxaad moodaa hankeena siyaasadeed inuu iska kooban yahay oo sida ragga oo kale, nimanka oo kale ma lihin dad riixanaya ama banaysanaya oo waxay awood iyo cudud iyo xoog iyo maalba lahaayeen ku bixinaya ma nihin. Taana waxaa caddayn ku ah intii aynu dimuqraadiyadaynta ku jirna iyo xisbiyada badan, inta haween gashay iyo waxqabadkay qabteen intaba waxa la odhan karaya iyo sida bulshada uga dhex muuqdeen ayaa calaamad u ah. Dee waynu wada joogna waddankooga, xoogaal baynu ahayn. Runtii xisbiyada markii la aasaasay 2002 21kii, 2002dii doorashadii ugu horreysay ay galeen labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye, waxay lahaayeen laba haweena oo midna gabadh dhimata Alla Raxmed Siraad la odhan jiray, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahayd, UCIDna Aamina Milgo ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ahayd. Marka su-aasha aad isweydiinaysaa waxay tahay hablaha ku jiray intee in leeg bay go-aamada xisbiga iyo meesha talada lagu goynaya intee in leeg bay ka muuqdeen. Markii dambe Aamin waaba iskaga hadhay, gabadhii kalena Alla raxma way dhimatay oo xanuun baa kusoo booday. Marka waxa weeyaan halkaas su-aal bay naga saaran: xisbiyada maxaynu u galnaa? Inooma cadda. Waataynu doonayna inaynu ka wada hadalno. Inantu hadday xisbiga u gelayso inay hankeeda siyaasadeed ku muujiso oo door ka qaadato oo isa soo saarto, sababtoo ah nimankuba dee magaca bay ka doonayaan, manfac bay ka doonayaan. Inantu waa inay intaa in leeg ay la timaadaa. Siday ula imanaysana waa inay iyadu diyaarsataa wixii ay u baahnayd ama saaxaddii ay u baahnayd. Laakiin siday u badan tahay dhaqanka jiray ilaa iminka intaan dee garanayno, ciddii jawaab kala haysaa way keeni kartaa, laakiin dhaqanka jira wuxuu ahaa xisbiyada marti baynu iskaga ahayn. Xabad xabadda la magacaabana waa lasoo magacaabayay oo waxay ahayd uun in sawirka la saaro, laakiin inta badan marti baynu ka sababta waan weydiinay oo beri hore oonu arrimaha ka hadhadli jirnay. Raaqiyaa sheegaysa, example fiican bay bixisay.
12-ka, 10-ka habeennimay socdaan iyagu, laakiin gabadhu ma awoodo inay xilligaas socoto, inay hudheelada joogto ma awoodo oo ay raadraadiso. Iyagu masaajidka isku arkayaan, waxay isku arkayaan maqaaxida, isku arkayaan meel walba. Waxay iyaga way u samaysantahay, laakiin adiga maxaa kuu samaysan? Saacad baynu shir usoo baxaynaa, dabadeedna waynu ka noqonaynaa, way noo dhan tahay. Intaad maqnayd baa adduunkiiba la kala bedelay. Dabeedna hadhow toole waxaa lagu odhanayaa waxaas uu dhammaaday, go'aamadaasaynu qaadanay, halkaa adigu mar halkaa kasoo howlgal, aaggaa adigu qabo. Dabeedna wixii oo la diyaariyey baad imanaysaa. Laakiin intee in leeg bay gabadhu u leedahay in ay saameyn ku yeelato xisbiga ay ku jirto ayaa iyadu su-aal u baahan. Haweenku maaragtay saameynta aynu mujtamaca ku leenahay bilxaqiiqatan dhinac kastaba, marka laga tago guriga iyo arrimaha mujtamaca aynu qabano mooye, arrimaha kale aada baynu saameynteenu u yar tahay, ma muuqato, tixgelinna kuma helno. Haddii aanad muuqanna cid ku tixgelinaysaa ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa powerka la isma siiyo, waa la qaataa. Waa inaad adigu u dadaashaa, sababtaa meesha awood qaybsi baa taala. Marka haddii aanad awooddii adigu aanad doonanahayn, meeshay taallayna aanad ka howlgalahayn, wax kastay kugu qabsanaysana aanad ka shaqaynahayn, marka way adkaanaysaa inaad maaragtay aada awood hesho, oo awoodaheenu aad bay u xadidan yihiin. Qaabka saameynta aynu u yeelanaynaana runtii horta dee hablaha xisbiyada ku jira iyagaa og, anagu maanaan gelin xisbiyo, waanu sharaxnay, laakiin dad xisbiyada ku jiray oo kasoo dhex shaqeeya ma nihin, kama warrami karayn. Laakiin intaanu isleenay xoogagaal baa noqon kartaa iyo intaanu dumar hoggaanka xisbiyada ku jiray aanu la kulannayba, oo qaybo naga midabaa hoggaamada xisbiyada ku jiri jiray, waxaanu garanaynaa awoodoodu inay xadidan tahay baanu garanaynaa hablaha ku jiray oo meelay wax ka qabtaanna ay garan waayeen. Waa ta keenaysa marka dambe inaad sii dayso ood istiraahdid un daadka raac, hal mar walba dhinacu u socda raac oo go'aamadaasun aada raacdo. Marka runtii waqtiganaynu ku jirno waxayna tustay, anigu waxaan dareemayaa doorashooyinkii maalintii dhaweytoola dhacay 2022-kii inaynu halkaynu mujtamaca ka taagana, meeqeymkaynu ka taaganahay inaynu tustay ayaan anigu dareensanahay. Mujtamaca Somaliland dumarku inay halkaynu ugu hooseysay inaynu marka la eego hoggaanka iyo tala qaybsashada ayaynu ka taaganahay, sababtoo ah maaha waxaan wax iminka bilaabna, waa aniga idiin sheegaya, ilaa 2002-dii bay soo socotay. Hablaha is-sharaxay way wada dhaceen. 2005-tii sideed hablood baanu baarlamanka weliba annagaa khasabnay oo hablahaa keennay oo nidhi ha la galo, way wada dhaceen. Waxaa kasoo baxay Ikraan iyo Baar, intii kale way hadhay. Golihii deegaanka 2012-kii 110 hablood baa is-sharaxay, way dhaceen, sagaal baa soo baxay. Malaha magaalooyinka ugu waaweyn waxa weeyaan Gabiiley, Ceergaabo iyo Boorame. Waa degmooyinku siday u kala sareeyaan baan sheegay. Inta kale, lixda kale waxay ahayn degmooyinka B iyo C bay kala ahaayeen. 2022-kii waxaa is-sharaxay, 2021-kii waxaa is-sharaxay 28, saddex baa ka soo baxay oo degmooyinka aan waaweyneyn ahaa. Marka taas waxay ku tusaysaa awoodaynu waddanka ka leenahay iyo halkaynu meeqaamkaynu ka taaganahay. Kulligiina xisbiyaa ku wada jirtaa, intiina badana halkan fadhidaa xisbiyaa ku jirtaan, in badanna waa hablihii iyaguna dhalinyarada ahaa ee soo taagnaa ee maaragtay doonaya ama inay halkaa gaadhaan ama ay helaan dad iyagu ay ku daydaan oo berritooda saaxadda u baneeya. Marka markay xaaladeenu sidaa tahay, minagay wax naga khaldan yihiin mise mujtamacay dumar ahaan bay wax naga khaldan yihiin mise mujtamaca aynu ku noolnahay bay wax ka khaldan yihiin? Waa su-aasha inoo taalla inaynu ka jawaabno oo ay tahay inaynu bilxaqiiqatan dul istaagno. Markii aan campaignka ku jiray baa maaragtay waa tii la yidhi habluhu reerahooda ha tagaan, reerkii baa la wada tegay.
Marka waxay ku doodayeen odayadu waxa weeyaan ha ku yidhaahdaan kursiga qaado, laakiin bilxaqiiqatan waxay ku odhanay haweenku ha kuu codeeyo oo adu halkeed ku hadhay. Haweenkii dee haweenka ha kuu codeeyaanoo haweenka Hargeysa cod weydiiso oo haweenku dee waa kanoo haweenka. Marka waad isweydiinaysaa maxaa halkee lagugu riixaya? Haweenku waa ay haweenka miyaana iyagu qayb ka ahayn? Marka iyagu doona waad isweydiinaysaa, marna waxaa lagu odhanayaa haweenku ha kuu codeeyaan, marna waxaa lagu odhanayaa kursiga reerka u doono. Dabeedna qofkii waxaa ku dhacaya halkuu ka taagan yahay. Taas waxay kutusaysaa inaan laguu ogolayn inaad soo baxdo ama aada halkaa gaadho, laakiin waxaan uu ahaa uun magacaabis leeye sii daaya bal meeshay doontaha ha ka warkeentee. Marka waxa weeyaan runtii haweenka Somaliland waxaa u yaalla shaqo badan baa u taala hadday doonayaan inay siyaasadda galaan. Qaabkanaynu u noolnahay iyo qaabkanaynu u dhaqmayno labadaba inaynu bahalayno. Midna waynu kaga gadisanay nimankoo waxa nimanku waxay xisbiye iyagoo ku wada jira bay haddana kala aragtina ah, kala qabiilna ah, ayay mararka qaarkood isku maya isun yihiin. Dan baa ka dhaxaysa, dan baa ka dhaxaysa. Marka way garanayaan dantoodu say isugu xidhxidhan tahay, dabeedna way ka wada shaqeeyaan. Laakiin dumarka caqabadahan ku arkay waxaa ka mid ah waa heblaay ha xisbi hebel ba iska sharaxday ha baxdo, waa reer hebel ha baxdo, isku mabda' maniina ha baxdo, halkaasay kasoo jeedaa ha baxdo. Ma garan karta gabadhaa berri toole armaad u baahataayod wax ay wax ku tartaa. Marka waxa weeyaan horta danta guud baa laga eegaa, maaha khasab inaan isku aragti noqono. Sidaa ummaddu u kala gadisantay baynu u kala wada gadisannahay. Waxba yaynaan maaragtay kama gadisnin ragga, bini aadan baynu nahay, waynu kala aragti gadisannahay, waynu kala mabaadii duwannahay, waynu kala reero duwannahay, waynu kala xisbiyo duwannahay. Laakiin maxaa inaga dhaxayn kara uun inaynu isweydiino. Taasu adiga oo ku jira xisbi A kaama maanacaysa inaad gabadha xisbi B ku jirta aad wax la wadaagto oo tidhaahda naajabkaas ay hayste, waxaas ay ku dhacaye, maxaa kaaga lagaga dhaqmaa? Sababtaa waxay gaaladu yidhahdaan information is power. Hadduu qofku awood siin weeye maaragtay markaad warka wadeegtid halkaynu uga baxnaa, waa waxyaalaha la wadaagi karayo. Marka mar walba horta ha la helo kala duwanaanshaha inagoo qiimeynayna, ha la eega haddana waxaynu inaga wada dhaxayn karaya aynu isweydiin karayna, laakiin yaynaan isku takoorin meeshaynu kasoo jeedniyo xisbigaynu nahay yaynaan. Taas wax waxyaalaha keenaya inay dumarku ay mar walba ay ku hoosu dhac ugu yimaado. Iimaan waxay iga codsatay, waxay tiri breakii baa lagu jiraa, wuu inoo sii socon doonaa, markaa imika breakaynu u bixi doonaa inta ka dambaysa. Waa salaamad. Waan xiray, waan xiray.
Hoolkeena weyn baa laynagu
Rado waynu yeelanaa maamulo iskuul, waynu yeelanaa ururo dumar oo quwad leh oo la tartami kara oo la dhigi karaa. Marka taa aynu ku lagu dadaalo qudheeda sidii dumarka hoosta looga soo dhisi lahaa on the top. Markaa waynu gaari karnaa siyaasaddiina, markaasaynu dee inanta siyaasadda ahee u hanqaltaagaysaa inaga soo dhex bixi kartaa.
Naga timi horta inagu marka hore aynu is aqoonsano, mar labaadka aynu isku xidhnaano, mar saddexaadka aynu inagu inanta kartida leh ee awoodda leh ee power kale ee meeshaa kusoo baxaysa ee aynu aragno ee ragga la doodaysa waa inaynu isberber taagnaa.
Halle hablihiinaa xisbiyada noo jooga ee xisbiyahanka ah, hano aan hello 10 10 hablood oo keliya, 30 hablood oo hablaha uga dhex ololeeya xisbiga oo yidhaahda heblaayo haddii waa inay u ictimaad, Sucaad waa in la sharaxaa, Siciida waa inay tagtaa, Luul waa inay Kulmiyo cod ka heshaa la yidhaha, ood miiska garaacdaan, dee waan helaynaa. Laakiin haddii inagu kala dara, inagu mabdaaba ma haysan. Raggu qabiil bay iskula raacayaan, saaxiibnimay isku raacayaan, raganimay iskugu adeegayaan. Inagu waxa weeyaan mar waxaad odhanaysaa maxay iga galay qoqoladaas, maxay iga galay waa xisbigaas, maxay iga galay waa heblaaye. Waa waxyaalahayn xuquuqdeeni ku weyneen ku luminay.
Mama Sucaad, mamaad hadheen babaan ku leeyahay baanu haddii aanu dumarkeegoo dhan aanu hal mid ahaan lahayn. Maalinkii dhaweytoole doorashooyinka dadka ka shaqaynayay baan ku jirayo, wallaahi 5% mise 4 ayay ahaayeenba wixii u codaynayay wax haweena oo haweeniyaguna ah. Boqolkiiba majority-ga ugu badan waxay u codaynayeen raggii u codaynayeen. Bal wakaasi way idin u codayseen oo idin ololeyseen oo idin u rafaadeen.
Haddana maanta ma haysataan hal qof oo idin magaca haween ugu hirataan oo baarlamanka idiin fadhiya. Taasina waa ayaan darro inoo soo hooyatay baan leeyahay dhammaanteenba.
Runtii annagu waxaanu aaminsannahay haweenka anoon kala reebayn, haweenkii musharaxiinta ahaa ee Somaliland isu sharaxay, caqabadaha ugu waaweyn xusbiyada ay nagu ahaayeen iyo komishinka doorashooyinka runtii ayaa haweenkii caqabad ku ah oo aan baritaarin oon xoogga saarin oo raggun xoog u xoog weynaa. Waxaanu aaminsannahay haween ahaan hablaha iyagii golo deegaan iyo baarlamaan isu sharaxay inaanu turunturoonnay, laakiin annagu aanu awoodayadii iyo cududeedii muujinay, kuna xisaabtami mayno. Runtii xaqiiqatan haween noomay codayn, haween badan way noo codeeyeen xaqiiqatan, fahansanaa, aaminsanaa, in badan oo dee reerka dhibarka riixisana way jireen. Taas horta waa taa. Ta ma systemkaana runtii systemku aad buu haweenka uga hor yimi. Waxaa jiray annagoo haween badana in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na casuumay, aqoon-yahankii cid kastaaba ay ka qayb gashay. Halkii aanu islahayn haweenka Somaliland waa la baritaarayaa, dee maanta madaxweynenaba hor tagteene hablihiina aqoon-yahanka ah ee rasmiga ah dee kolley cid buu wax uga magacaabay. Halkaa systemkuna runtii haweenka dhulkuu tiitiiday. Annagu waxaanu aaminsanay, anigoon af xusbi ku hadlayn, ku hadlaya haweenka Somaliland oo dhan, inaan rag waxba inoo ogolayn.
Marka waxay la tahay maanta waxay dumarku ugu baahan yihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo decision making dalkaba, inay wax ka bedelaan systemka si aynu adduunka ula qabsano. At least wax badan bayna dumarku ayay og yihiin. Marka waxaan u malaynayaa waay aynu ugu baahannahay inaynu siyaasadda iyo ku biirno, inay kusoo urureysa inaynu wax ka bedelno systemka waddanka.
U baahannahay inaynu ururada soo socda iyo xisbiyada a ku jirtaan aynu ka baxno garab haweenoo sacab tume, aynu galo, aynu lafta kuna ridno kalana baxno. Ma maqlaysaan? Lafta inaynu digsiga kuna ridno kalana baxno. Waxa weeyaan waa inaynu guddiga ku jirtaa, waa inaynu joognaa oo systemka ka mid noqonnaa, waa inaynu raggan qaadka kusoo gaadhaya go'aanka ka hortagnaa. Gabadhu markaan keligay lay doorto, qofku keligii buu noqonaya, laakiin haddaan ogahay tiimkan garabka haweenka iyo kooxdan inay daba socoto, dee waxaa la odhanaya maxaa go'aankii waan diiday anigu, iyana way diideenoo maalin ka dareeraan, raggu ku dhici maayo maalin dambe inay sameeyaan. Horta aan caqligeena isticmaalo, waktiguna waa adag yahay.
Ayay madaluhu inaga anfacayaan. Waa halkaan leeyahay aqoon kororsi unbaa inooga kordhaya. Marka horta su'aashaan idin weydiiyey waa labada dhinacba, midna waa inaga dhinaceenna, midna waa systemka oon ina ogolayn. Marka waa sida beedkii iyo digaaga, keebaa soo horreeya? Waa xooga xirfad baa ku jirta, minagaa ciladu mise systemkaa horreeyey? Anu waxaan isleeyahay markaan maskaxdayda iyo rogrogo, systemkaa horreeyey, laakiin inaguna fadhiid baynu noqono. Waxba weynu mar haddaynaan markii hore systemka ka qayb gelin, marka dambe inaynu qarqarka qabsanay ahayde xisbiyada la yidhi waa la gelayaa, waa la sameeyey. Marka tii baynu inaguna aynu ka fadhiisanay. Marka horta powerkan aynu ka hadlayno xisbiyadana, sida keliya aynu systemkaa ku sixi karaynaa waa inagoo awood yeelana. Mar dhaweyd noocyada powerkan ka hadlay, intii u dambeysay uun baan wadaa. Nooc meeluu la kala leeyahay inaa ogaataanna ay muhiim tahay. Mid waa waxa weeyaan waa mid muuqda, waxaa lagu leeyahay guddiga fulinta, golaha dhexe, xoog haye, kaa waa structure jira weeyaan kaas. Xisbiyada waxyaalo gaarana waa lagaga hadlaa. Midna waa mid qarsoon oo dadaan xisbigaba ku jirin baa awood siiya xisbiga oo go'aamada xisbiga dabada ka riixa oo isaguna lala tashadaayo waxyaalaha og. Midna lamaba arko, isagu wuxuu ku salaysan yahayba aragtiyo kale oo ama wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed ama mid diineed, waxbuu ku salaysan yahay, isaguna awoodaha qayb buu leeyahay. Markaa dumarkan xisbiyada ku jira uun yaanay eeginuun, ama kuwa gelaya yaanay eeginuun mar haddaad ku jirtid golihii fulinta, mar haddaad tahay golihii dhexe, laakiin inay ogaato waxyaalaha kale iyo go'aamada kale halka laga qaato. Masalan waxaa jira meelo xidhan oo waa idinkuna inaad wada garan kartaan baan u malaynaya, go'aamo lasoo qaato oo in gaarun goysa baa jirta. Maaha xisbiyadoo qura kama jirta, civil society-go muddo badan ku jirayna way ka jirtaa. Go'aamo si gaara loo gala baa jira. Marka go'aamadaana inaad ogaataan iyo meeluhu kasoo gelaya iyo siduu uga soo baxayo iyo cidda dabada ka riixaysa. Qaar waxaa jira lagugu soo casumo adoon waxbaba ogeyn inta lagu geliyo.
Lagu yidhaahda kasoo qayb galo, dabadeedna aad wax ku darsataana way jiraan, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto. Qaar la abuurto oo ah ka ugu xooggan oo isbeddelka keena ayaa jira. Hadalkayga gunaanadkiisuna halkaasu u socdaa. Kaa la abuurtaa waa ka awoodda siinaya inaynu isbeddel ku samayno, waan kaan doonayna inaynu isticmaalno mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaa.
Mahadsan tahay intii aan ka soo gaadhay maraa waaxid aniga way deeqday iyo dhammaan hablihii kale ee su-aasha ay weydiisay kaga faa'iidaystay ee waxyaabo badan oo kale inoogu daray. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa SONSAF oo ah dallad inta badan ka shaqeysa arrimaha haweenka, jecel intaa aynu maanta kala faa'iidnay inaynu always kala faa'iidno. Aad bay u mahadsan tahay SONSAF oo ugu horeyso ayaan Iimaan laftirkeygu kama laadlaada, iyaduna way mahadsan tahay. Kuguma darayo, ayaan baa siinaya. Amarow, haween markaanu nahaynu xilka joogno anagu ba isku camirno, guusha ayaanu baanu siinaaye. Marka haddaad nagu qabatay xagga dambaad kasoo yargeli. Maanta waxaynu odhan karnaa waxaynu xalkan isugu nimidno waa isdhexgalka. Aad bay ugu mahadsan yihiin inaan halkan ku arko hablihii jaamacadda oo u baahnaa casharkan quruxda badan lee maanta socda. Hablaheenaasi waxay u baahan yihiin casharo inta ka badan, waxay u baahan yihiin waano inta ka badan, waxay u baahan yihiin tababar inta ka badan, waayo waad soo jabteen. Intaydu soo jabteen intaanay iyagu jabin waxaa muhiima in la qabto, la dhiso, la garab istaago. Marka aad baan ugu faraxsanahay kulankani ma noqon doono kulankeenii ugu horreeyey aynu ku kulanno, kii u dambeeyey ha noqdo kii ugu horreeyey ee aynu ku kala faa'iidaysano ee aynu hablaheennaa ku caawino. Waxaan jecelahay hogaaminta ayay Sucaad in badan ka hadlaysay. Ilaahay wuxuu ina siiyey, alle mahadii weeyaane, dumarka wuxuu siiyey hogaamin, awood hogaamineed buu Ilaahay ina siiyey. Laakiin waxaa caqabad inagu ah dhaqankeena oo diiday inay haweenku kabciyaan hibadii iyo awooddii Ilaahay siiyey haweenkeena. Waxaan idiin sheegayaa, berigii hore iskuulladan iyo galaasyadan leadershipkiiyo waxaa lagu qaata dee maynu haysan. Waxaa jiray geed aynu inta badan ku kulmi jirnay, ninba ninkuu garta kaga fiicnaa ee uu talada kaga wanaagsanaa waa inta uu geedka kusoo noqon jiray 20 sano, 10 sano ilaa iyo 50 sano. Ninba intuu geedkaa kaga soo badnaa ayuu kaga tala fiicnaa. Ilaahay mahadi weyn, berigaa geedka laynooma ogolina, waa laynaga reebay. Laakiin nimcooyinka Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay waxbarashadii inoo fududeeyey haween haddaynu nahay, inaynu raggii maanta la galaas noqonnay, inaynu hogaamintii galaaska hibaduu Ilaahay bixiyey iyadoon ahayn haddana waa la isku tababaraay, waa la bartaa. Rabbigaa ina siiyey inaynu maanta galaas raggii la fadhiisano oo wax kasta oo ay maanta garanayaan aynu qaadano. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu waxbarashadii maanta raggii kaga horeyno oo maanta jaamacadaha hablaha hogaamiya ee honorka ay hablo noqdaan jaamacadihii. Waa guul Ilaahay ina siiyey iyo jaanis inaynu ka faa'iidaysano ah. Waxaan leeyahay oo aan maanta aada ugu faraxsanahay inay saddexdii xisbi haweenkoogiina hor fadhiyaan. Waxaa muhiima marka hore yaad ku abtirsataa xisbiga Kulmiye ka tag, ka Wadani ka tag, ka UCID ka tag, waxaad ku abtirsanaa waa haween. Ani waxaa ila abtirsiina oo cid walba iiga dhow gabadha haweenka ah. Waxaa aniga iyo cid walba iiga dhow Saado halkaa fadhida. Guushayda marka koowaad intaanu awar helinay Saada heshaan ka jecelahay, waayo Saada anay matalaysaa, waxay qaadatay magacaygii, waxay qaadatay sharaftaydii, waxay sidataa tii dumarnimo, waa ila dareen. Maanta golaha aynu ka madhanahayno albaabka cid aynu uga galno, aynu taleefon u dirsano, inuu maanta hawshaasaynu u baahanay ma haysano, waxba inagama gelin. Kot 80-ka nin ay isku camira inaga golaha teenii baa inaga ka maqan. Maxaa u sababay inaynu ka maqnaano? Waxay su-aashaasi Sucaad ina weydiiso. Ani waxaan aaminsanahay 80% waa dhaqanka iyo systemka inaga hoos inoo riday, 20%na waa inaga. Waxa aynu halka aynu maanta taagana halkii shalay way ka fiican tahay, waa wax Ilaahay loo mahadnaqo. Intaasaynu maanta waqti isku helinaa oo aynu dhegaheeniisa siinay inaynu isku sheegnay inay gabadhi gabadh garab istaagto. Waxyaabaha la yaabka badan la tusaale usoo qaadanaya berigii dhaweyd ee kaambeynka ay ku jireen hablaheenna maanta ka maqan golaha, innaga waa inoo xildhibaano, waxba inagama gelgeliyo haddaynu ka weyno xildhibaanadeenna ruuxiga ah. Waxaan leeyahay xabiib. Waxaan doonayaa hal tusaale inaan soo qaato. Markii aan kaambeynka ku jirnay 28-ka hablood aynu codkiiyo dhaqaalaha u raadinaynay, waxyaabaha aadka ilaa iminka maskaxdeeda uga bixila waxaa ka mid a markaan Anwaroo kale xafiiska ugu tago, ayaan "Anwarow, maanta 28-kii hablood baan u soconnaa, waxaanu u baahanay cod iyo dhaqaalo." Anwar wuu yaabay intuu qoslidhama, "Idinkoo haweenad haweenu socoteen?" Haa.
Cod ma ballan qaadi karo, laakiin dhaqaalaan idin siinaya. Bal caqabadda aynu isgaadhsiino ee habeen iyo maalin waxay noo soo doontaa waa cod. Albaabkeenay qaraacaan, wayna kala xadaan, mid walaalbay ku sheegaan, mid qabiil gaaray ku sheegaan, mid xisbi bay ku sheegaan. Waxba inaga inagama gelin, innaga haweenka wax inoo ah. Waxaan jecelahay saddexda xisbi maanta inay iska daayaan ragga aynu hoolalka u buuxinayno, sacabka aynu u tumayno, beenta iyo runta aynu isku beenta aynu ragga u sheegayno, runta aynu isku sheegno. Dumaroo walaalayaal, walaa waxa wax walba ka muhiimsan adiga oo gabar taageera. Raggu intaa way is eryadaan, way islaynayaan, way iscaayayaan, laakiin halkaa uma dhaafsanaa. Marka uu cod u baahayna waa kuwaa garabka istaagaya. Waxaan leeyahay dumarow, haynu gabadhnimo iyo haweennimo garab istaagno, haynu isku xidhnaano ayaan leeyahay. Walaal, waxaan u baahanahay saddexda xisbi. Waxaan leeyahay haweenka maanta saddexdaa xisbi intay ka midoobaan shay xisbigooga ha wataan, laakiin ha laga midoobo. Maanta jaanis aad u weyn baynu haysanaa, xisbiyaa inaga laynoo furay. Inaga jaanis haween haddaynu nahay, waxba saddexda xisbi kamaynu ahayn, laakiin jaanis fiican buu Ilaahay maanta ina siiyey. Xisbiyadaa la furayo waa inaynu gelinaa waqti, waa inaynu gelinaa dhaqaale, waa inaynu dumarkeenna haldoorkaa iska soo horreysiinaa, waa inaynu inagu garab istaagnaa. Innagaa garab u ah inaynu inagu caawino, aynu wax walba ku caawino haweenkeena ayaan jecelahay.
Kasoo muuqashadii mujtamaca laba mid weeyaan. Qofka leaderka ama hogaamiyaha doonaya waa inuu yahay qof mujtamaca ka soo muuqda baa lagu yidhi. Mujtamacii xumaan kagama soo muuqanayo, waa inuu yahay qof positive ah, si wanaagsan oo ay danta dadkugu jirto uga soo muuqdo. Muuqashadiisii haddaba ma inaynu halkan isugu nimaadno ayay noqonaysaa, dabeetana aynu ka dhex qaylqaylino, deedna mikrofoonka heblaayo loo dhibay tiraahdo berigii waxa saas aynu ka sheekayno, mise waxay noqonaysaa inaad waxaagii meel la arki karo aad geyso meesha? Waxaagii waa inuu gaadho meel fog. Waa inaan noqono dad inta badan isticmaala baraha bulshada dadku ku kulmaan. Maanta waxaa laga yaabaa halkan inay inagu fadhino, dee inteenaas 100 qof aan gaadhayn, hadalladeennuna ay intan gaadheen, laakiin qoraalladeennii wixii aynu samaynay waxay noqonayaan kuwo gaadha adduunka oo dhan baynu doonaynaa inaan noqono. Imika waynu dumar baa hadhay maalintii dhaweyd hore. Dumarkii cishadii dhaweyd hadhay qorshayaashooda inta la arkay way yaray, waayo iyagoo sharaxan ba qaarkood aad weydiinaysay oo gobolkeed ka sharaxnay. Ragga qaarna waynu garanaynaa halka visibilitygoodii ama yacni muuqashadii qorshayaashoodu ay gaadheen.
Ahaan in badan baanu dumarka la soo shaqaynayna, waxaan rajaynaynaana inaanu sidaa ka sii wadno oonu weliba dadaalkana aanu sii kordhino insha Allah. Kulan noocan oo kale aa jira oonu ugu talagalay inuu high level noqdo oo lagala hadlo sidaynu siyaasadda usii horumarin lahayn insha Allah biidni illah, oo inoo soo socda, kaana aan idinku marti qaadan doono insha Allah. Maxaynu maanta ka barannay? Waxaynu ka barannay wax badan oo laga dhawaajiyey, anigoon idinku badinayn hadalka. Waxaynu ka barannay inaynu u baahanay madal dumar, oo madashaa dumar ay noqoto madal xula oo hoggaan leh, oo dabeeto marka loo baahdo dumar inaan meelahayna laga soo qabsanay, haddayna meeshaas laga soo qabsado oo looga yeedho, oo xukuumaddu hadday u baahan tahay inay wax magacaawdo madashaas lagu soo hagaago. Aad bay muhiim u tahay, xoogna waynu yeelan karnaa. Marka tacadiyo dumar loo geeyana xusbi aynaan u eegino, aynu hadalno innagoo madasha magaca ku hadlayna. Macnay samaynaysaa, runtii macno ayay samaynaysaa. Waxaynu samaysan doonaa dhalinyaro badan oo waxaad helaysaan idiin adeega dumarkeena siyaasidiintahay, oy ka mid yihiin Hiil Haween oo kale iyo ururada yaryar iyo inantii yarayda hadlaysay halkane looyarada ahayd ee lahayd baahiyaha dumarka ayay ugu talagaleen inay hormariyaan. Marka inagu diyaar miyaynu nahay weeyaan inaynu madasha abuurso? Inagu diyaar miyaynu nahay? Haddaynu diyaar nahayna insha Allah Sucaad baa kolleyba inoo hogaamiyey, Sacda Dheer iyo waynala joogaan, ayagaa inoo hogaaminaya kulano badan. Tan ay soo saf qabatay maaha, waxaa laydinka baahan yahay inaad idinkuna si gaara mar kastaba iskugu xidhnaataan ood u kulantaan, sababta oo ah markaasunbaad daacad ka tihiin siyaasidnimada iyo inaad dumarka hormarisaan. Markaasaad runtii aad ka tihiin daacad. Daacad waa in laga noqdaa oo loo midoobaa siyaasadda dumarka. Maanta kulankeennan social mediada wuu ka wada buuxaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad wada gashaan websiteska, sii share garaysaan, sii like garaysaan, abaabushaan inay movement dumar yimaado oo bulshada dhinaca kaste ay arkaan inay dumarku wada tashi u fadhiistaan. Wada tashi baynu u fadhiisanaa siday ragguba iskugu bogaadiyaan, ay meel kasta usii share gareeyaan, ood kulamada raggaba meel kasta laga maqlo, laga dhagaysto. Innagana kuweena inay saas oo kale noqdaan insha Allah.
Sonsof imaka ay gacanta ku haysaa oy runtii Raaqiyana qeyb weyn ay ka tahay iyo tiimka Sonsofba in meel aanu ugu talagalay in aqoon kororsi, ma saxba, aqoon kororsi ay dumarku ku helaan oo shuruucda, siyaasadda, hogaaminta, miidiyada siday u geli karaan. Marka waanu leadership skillskii oo dhanna lagu soo bandhigi doono barnaamijkana launchkooda insha Allah waan idinka soo qayb gelinaynaa, waan idinku yeedhaynaa. Marka dadaalo way socdaane, dadaalada haynu midayno, mabda'eennu meel ha wada noqdo. Siyaasi dumar hadday noqoto waa inaynu midownaa, haddii kale waa inala kala shiidanayaayo ma yeelanayno xoog runtii. Intaasaan kusoo gabagabaynayaaye, waxay sharafiya inaad ii wada hor fadhiisataan, mar labaad igu soo noqotaan. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin.